Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii lacago malaayiin dollar ah oo ay lahayd dowladda Imaaraadka ay garoonka Aadan Cadde ku qabteen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Muddo sanado ah kadib oo uu xumaa xiriirka labada dal ayaa dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu raaligelin ka bixiyay dhacdadii lacagta lagula wareegay Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in dib loogu celin doono lacagtaasi ku jirta khasnadda dowladda. Kadib hadalkaasi ayaa keenay inuu soo wanaagsanaaday xiriirka labada dal, taasi oo sidoo kale dhalisay in maalintii shalay ee magaalada Abu Dhabi ay gaareen wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba sidee ay u arkaan shacabka xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka ee soo laabtay iyo waxa uu soo kordhin kara safarka uu ra'iisul wasaaraha ku tegay dalkaasi? Waxaan su'aalahaasi hordhignay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Anugu waxaan u arkaa kolley xiriir Imaaraat iyo Soomaaliya inuu soo laabtay uma arko. Waxaan u arkaa Imaaraadka oo Soomaaliya qasayey, dhibaatadeedana ka shaqaynayey, hadda in dana siyaasadeed oo doorashada ay Soomaaliya ka soo gashay. Nimanka hadda meesha aaday oo ra'iisul wasaaruhu u horreeyana u malaynmayo in dan Soomaaliyeed ay meeshaas u aadeen. Waxaan u arkaa arrimo doorashada la xiriirta iyo hebel iyo soo saar iyo kharash baan u baahanahay, kharash hala keeno in loo aaday. Laba dowladood oo isku dhacsanaa oo dowladna ay leedahay faragelinta nala ka daayo, dowladna ay leedahay annagaa dekedahaaga iyo cidda kuu soo baxaysa xukumaynaa. Qaabkaas noocaasa kuma heshiiyaan, qaab lagu heshiiyaa jirta. Ra'iisul wasaarahana hadda in laba dowladood oo isdagaalsan oo khilaaf uu ka dhexeeya ma ahan. Waxa isdagaalsan Farmaajo iyo Imaaraat ma ahan, waxa isdagaalsan waa laba waddan weeye. Labada waddan maadaama ay isdagaalsan yihiinna xilligeedii lama joogo, doorashaa lagu jiraa. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo xil saartay inuu doorashada qabto. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare iska soo noqo, doorashadana qabo.
Xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya waa xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, u baahan in laga shaqeeyo, u baahan in la ilaaliyo, u baahan in nidaamkiisa iyo procedurekiisa la ilaaliyo. Madaxda dalka maamulaysa waxaa ku qasban tahay inay ilaaliyaan xidhiidhka walaaltinimo ee qotada dheer leh ee ka dhexeeya labada dal si loo hagaajiyo wada shaqaynta ummadda iyo wada shaqaynta caalamka. Taasi waxay sabab u noqonaysaa in ummaduhu ay midoobaan, in dhallinyaradeennu shaqo ka hesho, in bangiyadeenna la aqbalo, in baasaboorkeenna la aqbalo, in isu socodka diyaaradaha la aqbalo, in waxaan hablaheenna u shaqo tagaan Imaaraadka, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaya shirkadaha Imaaraadka ay u shaqo tagaan.
Haddaan ka hadlo xiriirka labada waddan ee soo laabtay ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa arrin wanaagsan. Hase ahaatee ma aha in waqtigan lagu soo aadiyo. Safarka uu ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble uu ku tegey dalka Imaaraadkana safar waqtigan ku habboonaa ma aha, waayo waxaa weeye safar siyaasadaysan oo dabada ay ka riixayaan dowlado shisheeyo, kumana habboona waqtigan safarkaas. Waddankan Allah noo hagaajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Imaaraadka shalay dadka annaga madaxda noo ah danahooda ayay ka dhex arki waayeen, saa aaminsanahay. Afaanta umaleha yacni shalay dantooda markay ka dhex arki waayeen, waxay sameeyeen yani barnaamijka in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya inay wada soco waayeen oo xiriirkii yani oo u dhexeeyey Imaaraadka iyo Soomaaliya uu hakad uu ku yimid. Yani haddeertaan yani aniga waxaan is leeyahay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka dhex arkay dano in Imaaraadka xiriir lala sameeyo because of danihii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xoogaa isfahan darro ku timid awgeed loo joojiyey, sidaan hore kuugu sheegaba, ama hakad uu ku imaaday xiriirkii u dhexeeyey. Yani ani waxaan u arkaa in safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegey Imaaraadka uusan waxba soo kordhinayn.
Walaalaha qaaliga Soomaaliyeed, haddii danta guud oo Soomaaliyeed la wadayo, ra'iisul wasaaraha wuxuu madaxweynaha xiro inuu xarigga ka daba furo waa qalad. In madaxweynaha waa lowla amri in laga dambeeyo bay ku habboon tahay. Imaaraadka iyo Kenya wuu naga xiray, xiriirku uu xirnaa saa yaqaano. Waa nin Soomaaliyeed, dabaqna magaalada uguma dhisno, gurina uguma dhisno. Marka waxaanu leenahay dadkan ayto dabaqyada dhisanayo, guryaha dhisanayo, walaalayaal, ninkan dabinka laga dhaafo, xaqa ha lagu basturo wax walbo. Ilaahay wuxuu yidhi isu roonaada, Waa idiin roonaanayaaye. Waxa hadda ra'iisul wasaaraha ay wadaan waa aad iyo aad baan anigu uma faraxsani. Waxa qalad baan u arkaa. Saahaata madaxweynaha wuxuu xiray Kenya oo kale, inaad tidhaahdid maaha Kenya haddana waa furayaa. Nin madaxweynaha xirtay waddanka, madaxweyne kale ma laha, asaga waaye. Asagiina haddii la yidhahdo waan ka daba shaqaynaynaa, dhibkaasay leedahay, horumar ma gaarayno.
Ra'iisul wasaaruhu wuu safri karaa, meesha doona waa aadi karaa, waa nin diblomaasi ah, waa nin mas'uula, laakiin dowladda ayada iyo annagu ma lihin wax calaaqaada. Waddadii wax lagu xaari lahaa nabadda iyo calaaqaadkana kama muuqato meesha ayada ah. Marka waa safar ugooni ah ra'iisul wasaaraha, laakiin masab Soomaaliyeed arrinta ayada ah kolley annagu ma aragno, rajana kama sugno. Imaaraad dembiyo badan bay naga galeen, waxaan isku ahayn waa ilaaween, walaalnimadii islaamadii waa ilaaween. Marka Imaaraadka iyo annagu waxaan ku xisaabtamaynaa fadhi weyn oo midkaan ahayn baan ku xisaabtamaynaa ilaa ay garowstaan khaladkoodiina. Wax saaxiibtinimaan Imaaraadka ka doonayna totally ma laha.
Soomaaliya iyo Imaaraadku ma ahan laba waddan oo ay ka dhexeeyaan muran la xidhiira arrimaha xadka, oo ah arrimaha ugu badan oo mataqaanaa waddamadu ay isku khilaafaan. Sidaa darteed Soomaaliya iyo Imaaraadku xiriir way yeelan karaan. Mar walbana waxa weeyaan siyaasaddoodu waxay ahayd dad mataqaanaa ganacsi uu ka dhexeeyo, Jaamacadda Carabta ku wada jira, arrimo badan ay ka dhexeeyaan. Marka horta runtii inuu soo wanaagsanaado aaday u fiican tahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Somali Cable sida arrimaha bulshada dadka ay qof arka ra'yigiisa ay u weydiinayso, waa ku mahadsan yihiin. Marka hore xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya wax dhibaato ay keenayso ma laha. Xiriirka inuu soo laabtona way wanaagsan tahay, laakiin haddii siyaasadaha arrimaha aan loo ku habboonayn oo Soomaalina raalli ka ahayn, waxyaalaha xuurgufta oo xun maahane, laakiin waxyaalaha wanaagsan waa laga hadli karaa, wayna wanaagsan tahay in laga hadlana sharaf waaye, macnaha in la wada fadhiisto haddii la isu fahmo wax walba. Safarka ra'iisul wasaaraha waxa waaye waxyaalo badan oo xayirnaay ayaa waddankii u kala furmaya, xagga ganacsigii, waxyaalo badan, xagga dhoofintii Soomaaliya ay dhoofin jirta xoolaha, waxyaalo kale oo badan aan la koobi karin.
Haddii aan ku horreeyo xiriir soo laabashada xiriirka labada dowladood ee Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo dalalka adduunka oo dhani inay cilaaqaadkooga wadaajiyaan si saaxiibtinimo leh oo ixtiraam leh waxba kuma jiraan. Laakiin haddii ay tahay hawshu in arrimo dana shakhsi ah dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya, wax fiican maaha. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka waxaa laga rabay ka hor xilliga doorashada inuu tallaabooyinkan qaado. Hadda ummadda Soomaalidu waxay dhegta u taagaysaa maxaa ka soo laaban doona Imaaraadka iyo dabeecadihii looga bartay oo ah inuu dalka soo geliyo lacag, deetana dad gaara ama kooxo gaara lagu taageero oo danihiisa uu ka dhex eego. Waxaan kula telin lahaa ra'iisul wasaaraha doorashada marka uu dhammeeyo, mas'uuliyadda ugu saaran weyn waxay doorashada inuu qabto, inuu xidhiidhada kale uu soo celinayo markaa ay hore u galo.